Asxaabi, tan oo kale idinku dhicina iska ilaaliya. Gabadhan ayaa si lama filaan waxay u liqday AirPod dhegaha lagashto, weliba ta bidix. Kabacdina caloosheeda ayay fariin ka dhex maqashay. Arrin aad loola yaaba ayaa ka dhacda dunida kadib markii Charlie oo habeen saq dhacaha doonaysay inay liqdo kiniinka ibuprofenka 800 miligram, kabacdina gacantay ku haysay Charlie labada kiniinka iyo iPodka, ay si lama filaan iPodka u liqday. Muddo yaroo gaabanna ay xasuusatay inay waxay liqday uu ahaa AirPodkii. Kole sidaad arkaysaan, kadibna ee tagtay suuliga si ay isaga soo matashay, laakiin gebi ahaanba arrintaasi macquul noqon weyday. Arrinta aada loola yaaba ayaa waxay tahay inay saaxiibkeed fariin u dirtay, laakiin caloosheeda fariintii laga maqlay, oo run ahaantii waxyaalaha aan caqligaaga gelayn caloosheeda laga maqlay. Arrintii muddo sidaasi ku xayirnaataba dhakhtar kasta la geeyey. Waxaa ugu dambeyn si lama filaana oo dabiiciya uga soo baxay earphoneka iyadoo waxba noqonin. Laakiin dhacdada la yaab kale waxay tahay in codka caloosheeda iPodka uu soo saarayay. Subxaan Allah, war bal iska ilaali kuwin AirPodada saidka u isticmaala inay tani oo kale idinku dhaco. Islaamiya.